Halkani waa RTN.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale ayaan isku soo noqonay barnaamijkii Eglan Show, inkastoo sabtidii dhaweyd aan halkan aan safar ugu maqnayn gobolka Waqooyi Bari ee dabcan dalkani Kenya. Dad badan ayaana soo wacay oo barnaamijka sugaya. Dad badan waan ka raaligelinaa intii markaa barnaamij hore loogu soo celiyey oo toddobaadkan aanan is arkin, balse toddobaadkan ayaan isidhi daawadayaashii dee inta badan idin raadinayay lahaa xaggee ka dhacdeen, xaggee qabateen, maxaa caawa ayaan u keenay. De adigu Idli miyaan kusoo dhaweynayaa?
Aniga.
Adigu soo dhaweys baad iga rabtaa mise inaad barnaamijka dadka
Maya, barnaamijkan aan isla daadino. Saa ii soo dhaweynaysa waa daale. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, intaan iga reebteen.
Haye.
Waagaa idaacadda kusoo biiraya, soo dhawow, intaa waa ka weynaya.
Haye.
Marka soo dhaweeda waa ku caatoobe, anigaa is soo dhaweynayo. Iglanahay wax badanna waa ku kululay saaxiibey, caawana barnaamijkan wada joognaa.
Haye.
Marka maxaa iga wareysan lahayd caawa? Su-aal walba inaan kaaga jawaab jeclaa insha Allah.
Horta Iidle, waxaan leeyahay daawadayaasha caawa iyo barnaamijka Eglan Show iyo toddobaadkan iyo heeso cusub iyo Iidle.
Karbaashna waa jira caawa.
Dabcan Iidle dee wuxuu ka tirsan yahay bahda RTN, in badanna waa daawateen oo fariimo badan dabcan way kugu soo dhaceen. Caawana dee fanaankii waxaa tahay RTN oo caawana heesii cusbaaye aynu daha kasoo qaadnay, dabka kasoo furnay.
Iyo kuwii aan xaday iyo kulli.
Maqaarti ogaabad inoo sidaa.
Waayo waddankana tuugnimo ku tagay. Fiiri hadda markaa isli guri ka dhisanaysa, haaf lacagta waa dhibe.
Haafna.
Haaf lagu lahanaa. Marka haafka lagu lahaa dadka waxaa ka qaadaysaa oo guri degi doono aa leedahay apartment.
Yani waad kusii xisaabtamaysaa.
Haa, marka heesaan sidoo kale leewahay. Marka wixii xaali xaaraan ba isugu jira insha Allah labaduba.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Iidle. Caawa dabcan sidaa uu inoo sheegay dee qofaa intuu idhaa heesaan keenaya Iidlow ayuu wuxuu idhaa heesahaygi weeye, hadhowna hees waxaa kugu soo baxaysaa. Laakiin qofka hadduu iska sii sheego idhaahdo anigu maya ee heesa xataa qaar waxaa ku jira lasoo xaday, qaar laga tegey.
Wallahi horta beentaa maa taas. Horta su-aashiis horta waa horta dad badan inaan rabaa inaan ka jaahil bixiyo. Dadku waxay ii malayaan inaan aniga aan wax walba iska sheegto. Horta Soomaalidan runta way dhibtaa. Markii aragtay hees aan koobinkan soo qaado, badankood anay ataagarayaan heeskii. Ilaahay horta aniga horta ma faanayo, Ilaahay dhuun waa isii, koobiga aan qaadayo barteedaan dhigoyaa.
Codna waa isiiyey.
Ilaahay cod waa isii, barteedaan koobiga dhigoyaa horta. Aanan iska doonaynin shaksigii fanaanka iskale aan iska doonayn. Hadda Samataro kale heesihiisi codkiisa ma keeni kari, laakiin waa inaan isteelkii aniga codkiga caadiga ah in aan ku qaado waayo, si aniga aan ugu qaado, ma garatay?
Laakiin codkiisii baad maxay haytay?
Codkiisa ma keeni karo.
Iidle, waxaa jirta hees uu Samatar leeyahay. Horta fanaan koobi garan kara aad buu u yaryahay codadkiisa.
Waa jira, waa buuxan haddii bulshada laga dhex raadiyo. Runtaa isku sheegay mugtahay. Marka waxaa waaye heeska YouTube hadda oo kale kasoo qaado kale, YouTube qofaa hees iga qaatay, WhatsApp ugu diray, YouTube uu soo gashtay, wuxuu ku leeyahay hees cusub. Dadkii yaa ugu diray, kii soo geliya ugu diray. Ani YouTube ma lihi, hadda idiin sheegi waaya YouTube ma lihi ani.
Wax YouTube aad leedahay?
Waxa YouTube aan leeyahay ma lahan. Facebook buu hadda leeba samaysto, mar dhow la samaystay.
Xasan Aadan baa beri waxaa heesihiisa iminka sheekadaasi Xasan Aadan ayaa beri heesihiisa nin qaaday.
Sax.
Maanta habeen dambe anoo TV saa u daawanaya oo iska egeegaya, waxaan arkay Xasan Aadan oo TV-ga fadhiya oo le ninkaas heesaha iga qaaday, heesaha mu ii daayo ama siday tahay u qaado. Weliba hadda taa waad ku dhacday saaxiib, maba qaadi kartid. Marka adiga weli wuu ku saboodsan yahay.
Exactly. Horta legend waa.
Horta videoga ila aragtay soo maaha? Xasan Aadan nin ku leeyahay ka qaadan heesaha, sababtoo noocayga maba heesiba wada kala bedeshay.
Maya. Horta Xasan waa legend. Xasan Samatar waa legend, waxaa waaye nin lagu daydo waaye. Laakiin waxaa fiican bentiis maahan heeska qofka hadduu sida taa u qaadayn ha iska daayo.
Faraha ka qaado.
Faraha ka qaado, ma garatay? Dad badanoo koobi soo qaada aragnay, ma garatay? Koobiyaa soo qaaday sidii uma qaadin. Oh, waa loo sacbiyey. Anigii barteeda dhige kaalib Soomaalida waxa uu macaardiga inay kala sheego.
Ha?
Tuug waaye, hees koobi waxdaa war heesaha koobi waa ku nool hore ugu sheegay aniga kana inta gila ka bixinaya, ma garatay?
Waa tahay,
Marka heesaha koobiga waxa waaye marka aad qaadayso xusuustu way fiican tahay.
Waa run.
Xusuustii hebel inaad dhahdo waa muhiim. Heeskana qof iskale maadaama haddaad abwaanka aad garanayn, hadda kasoo qaado kale, gabar yahay dareentood caashaqo dawa aan lahayn, ani ma lahayn, Cabdiqaasanka iska lahaa, cid taqaani ma lahayn, laakiinse dadkii Anay igu barteen.
Waa run.
Maxaan ku qoray marka? Xusuustii Allah u naxariistay Cabdiqaadir Sheekh Cali Sanka aan ku qoray.
Sideedna waad u qaaday.
Ha, laakiin abwaanka iskale ma aqoonin. Ilaahay muxuu qadaray abwaankii inaan Xamar isku aragno. Afguyaa lahaa sujuud igu shumey. Wuxuu yidhi barteeda dhigtay Cabdiqaadir oo inta taagana tahay abwaankii sameeye iska lahaa aab igu hambaliye, adigii shacabka ay dhegeysanayay waana ku raaxaysanaysaa, waana hurgufaysaa, ebra iga dhigteen caaysa iyo caynayseen. Ma garad ya.
Waxa weeye dadkan waxaa laga kari la'yahay Iidlow, waxaa laga kari la'yahay war qofku markoo ama hees soo qaado ama life soo galo ama isagu wax soo samaysto, daawo ama ka bax.
Maya. Ma hadda go'aanan gaarani, hees naagna waa qaadaa, waana soo buraan bis waaye.
Haye. Ilaa la istayn waayey.
Ama waa weydi in la amaano dadkii heesaha naaga qaadi waa la amaanaya, waa wax caleyk alle ma garatay.
Waa tahay.
Haddaan bogsadoon kareysto sidaan uga booda caashaqa jacaylba, haddaan u booyo, haddaan ildabo baroorto, haddaan baxsano iraado aniga barwaaqabahay. Yaa qaaday?
Gabadh baa qaaday.
Aan haddaa qaaday ka warnay heesta adduunku qaaday.
Marka wuxuu macnaheed Soomaalida cawajkeeba ku shaqaysaaba. Kala jeedka.
Haa, kala jeedka.
Waa tahay.
Caawa shaaha macaan waay haye.
Caawa shaahna de waa adigii igu yidhi maxay tahay, biyo iyo shaah baan rabaa.
Biya kama dhib mahayo.
Biyihii waa hadda la soo dhigayaa. Aniga maalintii ma igu odhan biyo iyo shaah haddaad waxba ma jiraan. Ballankiisa horta ma ka soo baxay dee, bilaa caleeg?
Waa kasoo baxay, biyo yaraa ka maqan laakiin.
Waa tahay, barnaamijka usoo noqonayna dabcan barnaamijkii Eglan Show oo caawa uu halkan Iidle Yare fanaankiinii dabcan idinku martiyay oo qeybna ka ah RTN dabcan dee waa wariye iyo fanaan is helay. Dhinacna waa ka wariye, dhinacna waa ka fanaan. Bale heesta aan ku furayno caawa, Iidlow, Qamar baa la idhaahdaa. Si fiican baan anigu waxaan kugu jeclahay mataqaanaa Iidlow horta oo aan u jeclay barnaamijka inaan mar walba ku keeno hablahaad ammaan, weliba markaad heesaa habla ammaanaysid dee waxa weeye waa heesaa looma heeso, waxbaan ammaanaa looma ammaano. Waad u dhammaystirtaa baan ku yidhi gabadhaas heestaa waad u dhammaystirtaa, dhinac walba waad ka dhammaystirtaa, sharaf iyo cis baad leedahay baan ku yidhi.
Su-aalaan ku weydiinaa, adaan su-aal ku weydiinaa. Gabdhahana Soomaaliyeed in la ammaano way mudan yihiin.
Waa run.
Sababta anaga ragaan nahay, jikay ku gelaysaa, kushiinay ku gelaya, raashinay ku karinaysaa, kuleelkaas iyadoo kasoo baxda adoo fresh ammaanaysa, waa qubaysanaysaa, inta biyaha ku diyaarso, waa cunteynaysaa, gogashaa seexanaysaa, ma garatay? Way foolinaysaa, foosha ay foolinaysaa iyada xanuun waaye, laakiin adiga raaxay kaaga imaadeen, ma garatay? Marka dumarkii ammaanta lambar kow ayagaa iskale.
Wallahi wax baahan baad fahansantahay.
Waa ka tabina, sababtoo ah dumar la-aantii lama noolan karo. Waa ka tabina, waa aragtay nin haddaa aragtid fool xun badan oo naag oo xaas qabo, timiis kala jeedaan, guriga soo baxdaa aragtid, gogoshiisa xun. Nintaan haddaa eleganta haddaa aragtidna sida hudheeda camal ugu labisan markaa aragtid, waxaa is leedahay leeyahay naag fiican ka dambeyso, maasha Allah.
De waa saxoo, nin walba oo qurux badan naagunba ka dambaysa.
Haa, nin walba horumar gaaran naaguma ka dambeyso. Fanaan walbo heesane inuu horumaro ama intaas view ay daawato, waxaa ka dambeeyaan dumarkeena ka dambeeyaan.
Aad iyo aad, niyo dumarku ciyaar ma hadda.
Haa, hadda booskii dumarkeena waxaa galay raggaa gal, raggii hadda wax caytamaya. Waxaa arkaya nin rag oo gabar caynaya. Ilaah baan kugu dhariyay, intee u arkay adduunka? Waa samaan aakhir, waa samaan aakhir.
Wallaahi aad bay xun tahay. Bal heestaas Qamar aynu ugu daafurno barnaamijka dabcan barnaamijka Eglan Show caawa, heesta Qamar iyo Iidle, daawasho wanaagsan.